Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad saaki ku maqli doontaan. Kulanka big matchka Liverpool iyo Manchester City si guud ayaan u eegi doonaa. Chelsea iyo Arsenal iyagana kama marno, waxyaabaha ciyaarahaas laga soo qoro waynu fiiri doonaa. Kulamadii habeenkii xalha la ciyaaray, CR oo wacdaro dhigay, Harry Kane kama marna. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska xanta waynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulanka big matchka ee galabta la ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, team newska, xaqiiqooyinka ciyaarahaasi ayaana fiirin doonaa. Labadani kooxood waa laba kooxood oo big matchka ah. Galabta 9-ka sac iyo bar ayay soo geli doontaa. Haddii ku horumarno team newska labada kooxood, tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ku rajaweyn in Erling Haaland uu taam u noqon doono kulankani, maadaama ninkani uu anqawa ka dhaawacmay. Ederson, Ake sidoo kaleetana waxaa la sheegayaa inay u muuqdaan in ay ciyaartani ay diyaar u noqon karaan, maadaama ee xulalkooda ee dhaawacyo ay kaga soo baxeen. Kovacic, Sergio Gomez, Matheus Nunes ayaana shaki ku jira, inkastoo aan la heli karin Kevin De Bruyne iyo John Stones oo ciyaartani ay ka maqnaan doonaan. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool Alex Mac Allister ayaana dib ugu soo laabtay, maadaama uu ganaax ninkani uu ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Ibrahima Konate, Jones, Ryan Gravenberch iyo Joe Gomez ayaana laga yaabaa inay ciyaartan qayb ka noqdaan, maadaama tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku soo laabteen. Laakiin Andy Robertson, Thiago Alcantara, Stefan Bergwijn nik lagu magacaabo, saddexdani lama heli kara ciyaartani. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Manchester City ayaa doonayso in ay garaacdo kooxda kubadda cagta Liverpool back to back winner, micnaha guulo xiriir ah horyaalka tan iyo 1935-tii iyo 37-dii, markaas oo afar kulan xiriir ah ay garaacday. Marka City waa rikoor waqti dheer yaala ayay doonaysaa markaani inay Liverpool ka gaarto. Guusha keliya Liverpool 14-kii kulan ugu dambeysay Premier League ee garoonka City marti u ahayd ee ka gaartay waxay ahayd November 2015-ka, 4 gool iyo 1 ayayna xilligaasi kusoo adkaatay. Markaasna Jurgen Klopp ayaana hogaaminaya xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay Liverpool oo hogaaminaya ayay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyeyna shan barbaro, sideed gool daro ayayna Liverpool kala kulantay kooxda City markii loo eego Etihad. Guushii ugu dambeysay ee Reds ee ku gaartay Etihad waa tartamada oo idin markii loo eego UEFA Champions League, 2 gool iyo 1 wareega sideedaad Champions League bishii Abriil 2018-kii. Xilligaas ayaa ugu dambeysay oo Liverpool tartamada oo idil markii la dhaho Etihad ay kusoo adkaato. Markaasna Liverpool 5 gool iyo 1 celcelis ahaan ayayna kaga soo baxday. Guushii Man City waxay doonaysaa rikoor hadda ka hor Sunderland dhigtay 1890-kii iyo sideed 1890, waa hal qarni inka badan rikoor yaala ayay doonaysaa City inay meesha ka saarto, maadaama garoonkooda 24 kulan xiriir ee kooxda kubadda cagta City ay ku guuleysanayaan. Waxaa la sheegayaa kooxdii ugu dambeysay ee booqatay garoonka Etihad oo aan wax guuldara ah kusoo dhicin waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Everton 31-dii December 2022-ka. Xilligaasna barbara 1-1 ayay ku dhamaatay. Wixii intaa ka dambeeyey kooxihii Etihad booqdeen dhammaan waa la soo garaacayay. Redska ayaana 2 gool iyo 1 ku garaacday kooxda kubadda ama kaga loogu adkaaday. Tottenham ayaana kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool 2 gool iyo 1. Liverpool 15, 23-kii kulan ee ugu dambeeyey keliya hal guuldaro ayaa ku dhacday, Tottenham ayaa garaacday, waxayna ahayd September. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey Liverpool 15 gool, toddoba barbaro. Liverpoolna iyadana hee way adag tahay. Liverpool ayaana wax guul ah gaarin ayaana la leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda, waxayna ku fashilantay xitaa inay shabaqeeda ilaashato toddobadii kulan ee ciyaartay horyaalka, iyadoo guud ahaan 12 gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool gool way dhalinaya, laakiin iyada shabaqeeda yaa u ilaalin doono waayo. City ayaana la sheegayaa in ay u tartamaysa sidii ay u barbareen lahayd rikoor kooxo oo hore ay u sameeyeen, taasoo ah iyadoo oo goolal badan ama saddex gool iyo inka badan lix kulan xiriir ah ay dhalinaysa. Micnaha City saddex gool iyo inka badan lay dhalinaysaa lix Kulan oo xiriir ah ayayna sidaas sameysay. Marka rikoor hore u yaala ayay doonaysaa City in ay barbareyso. Waxaa la sheegayaa in waxa keliya hal dhibic ay ka heleen lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee marti u ahayd kooxaha ama kooxaha difaacanayaan horyaalka. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan laga helaa tan iyo markii Chelsea October 2015 ay ka adkaadeen. Xilligaas Jurgen Klopp ayaana hogaaminayay kooxda kubadda cagta Liverpool oo guushii ugu horeysay Premier League gaaray. Marka Liverpool waxay ku dhiban tahay koox Premier League soo qaada. Wixii intaa ka dambeeyey Liverpool garoonkeeda markay ku booqdaan kama soo adkaatay, Chelsea ayaana ugu dambeysay. Erling Haaland ayaana 50 gool wax ka yar 47 kulan oo ninkaani ku qaadatay, rikoor aan hore loo dhigin ayana nus qarni ka hor 65 kulan ayana ku qaadatay, aan rikoor ayuuna ahaa. Haaland ayaana gool ka dhaliyey ama dhaliyay 19 ka mid ah 21-koodii 21 kooxood oo ka hor yimaad ninkii lagu magacaabo Erling Haaland. Dhammaan wuu ka dhaliyay, laakiin Liverpool iyo Brentford ayuusan ka dhalin Premier League markii la jooga ayaan laga hadlaa keliya. Laakiin Liverpool gool wuu ka dhaliyay, EFL Cup-ka ayay ahayd iyo nin kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg oo Champions League oo kaga hor yimaaday, laakiin Premier League labadani kooxood kama uusan dhalin. Mohamed Salah ayaana 150 gool Premier League dhaliyay, asigoo 148 Liverpool u dhaliyay, laba gool ka midna Chelsea u dhaliyay. Ninkaana wuxuu doonayaa keliya laba gool ayayna u jirtaa in 200 oo gool dhammaan tartamada oo idin Liverpool oo u dhaliya oona noqdo ciyaaryahankii shanaad sidaas sameeya. Julian Alvarez ayaa dhaliyay 17 gool 18-kii kulan ee ninkaani garoonkiisa uu kusoo bilaado uu ku ciyaara tartamada idin. Marka ninkaana garoonkiisa aad buu uga fiican yahay. Dhammaan sagaalkii gool uu caabiyey Darwin Núñez ee Liverpool horyaalka iyo koobab kaleeto Maxamed Saalax ayuuna ka caawiyay. Marka Maxamed Saalax ayuuna aad u jecel yahay ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Marka ciyaartan ciyaar kulul way. Shaxda haddii aynu fiirino ay kusoo gali doonaan Ederson, ninka lagu magacaabo Walker, Dias, Gravenberch iyo Doku, Akanji, Rodri iyo Foden, Silva iyo ninka lagu magacaabo Alvarez. Haaland ayaana tuuran. Dhanka Liverpool markaynu fiirno, Alisson Becker, Alexander Arnold, Matip iyo ninka lagu magacaabo Van Dijk iyo Tsimikas, Szoboszlai, Allister iyo Ryan Gravenberch, Jota, Nunes iyo Salah ayaana wada ciyaari doonaan. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa ciyaartaas in 3 gool iyo 2 Manchester City ay ku adkaa doonto. Bal idinkana ciyaartan way adag tahay, waa xilligii 9-ka sac iyo barkee. Idinkan dhan comment kusoo qora ciyaartaasi maxay ku dhammaa doontaa. Ani ahaan markaan fiiriyo ciyaartaasi 2-2 ayaana ku saadaalinaa. Idinkan dhan commentiga bal ka soo dhiibta. Haddii ayna sii fiirino kulanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, kulan adag galabta ama caawa maqribka ayayna soo gali doontaa. Newcastle ayaana heli doonto ninka lagu magacaabo Almiron ayaa dib ugu soo laaban doona iyo Schär iyo Trippier, inkastoo Alexander Isak iyo ninka lagu magacaabo Sean Longstaff aan la heli karin ama shaki ay ku jiraan. Bruno Guimaraes ayaana kasoo laabtay ganaax ninkan markuu uu dhamaystay hal kulan, laakiin ninkii Chelsea laheed oo kaas ayaa ka maqan, Lewis Hall ninka lagu magacaabo. Dhanka kale Chelsea ayaa heli karta Levi Colwill, Malo Gusto, labaduba way soo kabsadeen ayana leeyahay, laakiin Fofana, Romeo Lavia, Christopher Nkunku ayaa weli ciyaartani qayb ka noqon doonin, inkastoo tababar ay qaadanayaan. Newcastle United xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Newcastle ayaana ka fogaanaysa guuldaro labadii kulan ee Premier League ee wajahday kooxda kubadda cagta Chelsea xilciyaareedkii hore. Laba hal gool ayay ka gaartay, halna barbaro, waxayna doonaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka fogaatay inay guuldaro ay ku dhacay, iyadoo laga badiyey toddoba ka mid ah sideedii kulan ee hore ee kooxda ay ka hor yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa badisay saddex kulan oo isku xigto Premier League ee marti ahaayeen. Yaa Chelsea waa fiicanta markaa yaa Premier banaanka aad bay ugu fiican yihiin. Blues ayaa dhalisay afar gool saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, oo ay ku jirto labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay marti ahaayeen. Marka Chelsea ayaantan gool dhalis ayayna la soo baxday. Lixdii kulan ee Chelsea ay ciyaartay Premier League tan iyo bilowgii bishii October waxa ay dhaliyaan goolasha ugu badan koox kasta ee muddadaasi ee dhalisay. 16 gool ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhalisay, 10 gool ayaana laga dhaliyay. Marka Chelsea gool dhaliska aad bay ugu fiican tahay. Shaxda macquulka haddii aynu fiirino ay kusoo geli doonaan Newcastle, waxaa kusoo gali doonaan Pope, Trippier iyo ninka lagu magacaabo Schär iyo waxaa ka mid ah Jamaal iyo waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Odwenga. Waxaa kaloo ka mid ah Longstaff iyo Guimaraes iyo Joelinton, Willock, Isak iyo Gordon. Halka Chelsea Sanchez, James, Disasi, Silva, Iyo ninka lagu magacaabo ninka tareega ah ayaan ka hadla, Cucurella. Dhanka kaleeto Caicedo, Fernandes, Gallagher, Palmer iyo Sterling, Nicholas Johnson ayaana tuurnaan doona. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysa ciyaartaasi in 1-1 ay ku dhammaan doonto. Bal idinkan dhanka commentiga ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo idlaan doontaa? Haddii aynu sii gudagalno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana ciyaar doonta galabta, waxayna la ciyaari doonta ama caawa 2 saac iyo bar kooxda kubadda cagta ee Brentford. Kulan adag ayayna Arsenal ay ciyaari doontaa. Waxaa la sheegayaa Arsenal inay ka maqnaan doona, inuu tam ama inuu ciyaartan ciyaar doono Aaron Ramsdale, maxaa yeelay David Raya kooxdiisa kama hor imaan karo maadaama uu amaah kooxdani uu kula jooga, halka Fabian Vieri uu ganaax ku maqnaa doonaa. Jesus ayaan ciyaartan diyaar u ah kadib dhaawac oo ninkani ka soo kacay. Arteta ayaa rajeynaya in uu Martin Odegaard ciyaartani qayb ka noqon doono, maadaama ninkani saddex kulan uu ka maqnaa. Ben White ayaana la sheegayaa in uu ninkani kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartani qayb ka noqon doono, laakiin Emile Smith Rowe, Jurrien Timber iyo Thomas Partey lama heli kara ayaana le. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Brentford kulankoodii ugu horeeyay Premier League ee markii ka imaadeen Championshipka 2 gool iyo 0 Arsenal ayayna kaga adkaadeen, 13-kii Agosto ayayna ahayd xilligaas 2021. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Brentford Arsenal way ka adkaan la'da, hala barbaro, saddex gool dara ayaana ku dhacday. Taasi waxay ka mid ahay guushii 1-0kii Gunners ee ku garaacday garoonka Community Stadium ee leedahay kooxda kubadda cagta ee Brentford EFL Cup bishii September. Marka kooxda kubadda cagta ee Brentford Arsenal aad bay ugu dhiban tahay. Gunners ayaana wax guuldara ah la kulmay 16-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ku ciyaartay ama ee la ciyaartay kooxaha Derby London. Marka loo eego, 11 gool ayay gaartay, shanna kooxda kubadda cagta ee Arsenal barbaro ayayna ku dhammaysatay, waana kooxda saddexaad ee ugu waqtiga dheer marka loo eego kulamada London Derby taariikhda. Macquulka Arsenal haddii aan fiirino, Ramsdale, Takehiro Tomiyasu, Saliba, Magalhaes iyo Zinchenko, halka Havertz, Jorginho iyo Rice ay wada ciyaar doon. Trossard, Saka iyo Martinelli ayaa wada ciyaar. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay guuleys ay ku badi doonto 2 gool iyo 0. Bal idinka dhan commentiga fikirkiina ka dhiib. Haddii aynu fiirino kulamada kale habeenkii xalaha la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Cologne. Hogaanka iyada ayaa hal dhibicad ku hayso, Harry Kane ayaana u dhaliyey. Ninkaani 18 gool ayuuna sii marayaa 12 kulan oo Bundesliga ciyaara. Marka ninkaani caadi ma ahan. Paris Saint-Germain 5 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay, iyadoo Ousmane Dembele goolkiisii ugu horeeyay xalay uu dhaliyey. Mbembana gool ayuuna dhaliyey, Kolo Muanina gool ayuuna dhaliyey, Goncalo Ramos. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain hogaanka iyada ayaana dhinac ka sii hayso. Dhankan Sacuudi Carabi markaynu fiirino, Al Nassr 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay, waxaana u dhaliyey CR7, laba gool ayuu dhaliyey. Marka ninkaani xil ciyaareedkan aad buu u kacsan yahay, wuxuuna sii marayaaba xitaa 61 gool in uu dhammaan tartamada uu idil sii maraa 2023. Marka meel ayuu u socdaa CR7 asigoo waayeel ah hadduuba halaan sii maraya. Al-Itifaaq iyo Al-Ittixaadna barbaro 1-1 ayayna ku wada heshiiyeen, iyadoo hogaanka markii loo eego ay hayso kooxda kubadda cagta Al-Hilaal 35 dhibcood, Al Nasarna 34 dhibcood ayayna leeyihiin. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii si guud u dalmarno kulamada maanta la ciyaari doono Premier League jadwalkiisa oo ujeediin, dhankan La Liga ayaan fiiri doonaa. Barcelona 10-ka saac ayay la ciyaari doontaa Real Vallecano, kulan adag. Atletico Madridna qayb ayay ka yihiin. Serie A-dana AC Milan iyo Fiorentina ayaana u adag, caawa 4 saac iyo 45 daqiiqa ayayna soo geli doontaa. Bundesligana Borussia qayb ayay ka tahay, Bayer Leverkusen waa ciyaari doonaa. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey, waaynu soo kokoobi doonaa maadaama waqtiga aad uu nagu dheeraaday. Manchester United waxaa la sheegayaa Marcus Rashford in uu diyaar u noqon doono kulanka Champions League kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama ninkana la xaqiijiyey ganaaxiisa keliya hal kulan uu ka maqnaa doono. Kulankii Copenhagen ayuu casaan qaatay, kulanka wuxuu maqnaa doonaa Galatasaray. Kulanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich qayb ayuu ka noqon doonaa, waa haddii ayba soo baxaan. Dhan kale Manchester United warkeed haddii aan sii rocsano, waxaa la sheegayaa dhaawac kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana soo gaaray xidiga 60-ka milyan ku fadhiyo, ninka lagu magacaabo Mason Mount. Marka 60 milyan khasaarta ayay noqotay. Waxaa la sheegayaa muddo bil in uu garoomada ka maqnaa doono, inkastoo Shaw uu dib ugu soo laabtay. Xitaa waxaa la sheegaya Erik ten Hag in uu Rasmus Højlund iyo Marcus Rashford uu ugu digayay iyo weeryahanada kale in ay golal badan ee dhaliyaan, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United keliya.
Hal gool ay dhaliyeen Premier League weeraryahanadooda ama 13 gool dhammaan ay dhaliyeen. Waxaa la sheegayaa marka wuxuu ugu digayaa haddii sidaan ama goolal aad dhali weysaan in bisha Janaayo weeryahan aan keensan karo ayuuna ugu hanjabayaa, inkastoo laakiin ku kalsoon yahay in xidigiisa goolal ay dhalin karaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Macalinka Manchester City Pep Guardiola wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaag u sameeyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu leeyahay kama tagay haddii xitaa heerka League One-ka noola celiye, xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City waan sii joogi doonaa ayuu leeyahay. Inkastoo 115 qalad oo kooxda kubadda cagta Manchester City lagu soo eedeeyey, haddana si kasta ee tahay Everton oo 10 dhibcood laga jaray, Cityna wadada ayay kusoo jirtaa. Wuxuu leeyahay haddii la ganaaxa xitaa kooxda kubadda cagta City waan la sii joogi doonaa. Horey hadal ay i dhaheen ayaa jiray, qaladna ma aysan gelin xilligii Champions League, City waa ku kalsoona ayuuna leeyahay, laakiin haddii la ganaaxa xitaa waan sii joogi doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, sida Daily Mail ay soo warinayso. Nicholas Johnson ayaa wacad ku maray in uu kooxda kubadda cagta ninkan inuu koobiyeen doono mar kale dabaaldegiisii Arsenal xilligii Tottenham ayuuna ninkan sameeyey dabaaldeg. Wuxuuna leeyahay Cristiano Ronaldo waa ninka aan ku daydo xilligii yaraanteeda, xitaa ninkani fanaanadeeda ayaan ku qoran jiray. Xilligaas Ronaldo fanaanadiisa ma iibsan karin, lacag maana haysan jirin, laakiin fanaanadahii mid ka mid ah ayaana Ronaldo lambar 7 ku qoran jiray ayuuna leeyahay. Marka Ronaldo waa nin aan ku daydo tan iyo yaraanteeda ayuu leeyahay, mana jooji doono celebrationkiisa, waan sameyn doonaa ayuuna leeyahay, sida Romano uu soo daabacay. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hogaanka u haysa ama kaga horeysa kooxaha Inter iyo Juventus tartanka lagu jiro Khéphren Thuram, kaasoo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nice, inkastoo 35 milyan kooxdii keento laga iibin doono. Liverpool ayayna u cadcaddaa xidigani inuu ku biiri doono, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana laga yaabaa markaan inay weecato weeryaanka Feyenoord Santiago Gimenez, haddii ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Napoli ku adkayso helista ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haddii lacagta ay ku badiyaan, Chelsea waxay u weecan doontaa ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez, sida Football Transfer ay soo qorayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaan u dhaqaaqaysa ninka qadka dhexe kooxda kubadda cagta West Ham u ciyaara Pablo Fornals, kaasoo qandaraaskiisa uu dhacayo xagaga soo socda. Si ay u buuxiyaan booska Gavi ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigan ayay u dhaqaaqay, sida Cadena SER ay soo warinayso. Manchester United ayaa bartilmaameedkeeda weyn ka dhigatay xagaaga dambe 21 jirka Everton ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo 21 jir ah, sanada 2024 ayayna u dhaqaaqayaan, sida Team Talk ay soo qorayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qarka u saaran inay heshiis cusub ka saxiixato Carlo Ancelotti oo 64 jir ah, maadaama qandaraaskiisa xagaagan uu dhammaanaya, inkastoo oo lala xiriirinayo xulka Brazil, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaana meesha ka saaray sheekada ah Ilkay Gundogan in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, uu aadi doono gudaha Sacuudi Carabi bisha Janaayo. Waxyaabahaas wax kama jiraan ayuuna leeyahay. Goal.com ayaana soo qortay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.